Ceelbiyoodkan ay hay'adda Al-Raxma ka hirgelisay degmada Lughaya ayaa waxaa dhaqaalihiisa soo bixisay Siraad Cabdi Xasan, waxayna u waqaftay Allaha u naxariistay walaaladeed marxuum Axmed Cabdi Xasan, marxuum Daahir Cabdi Xasan, marxuumad Aamine Cabdi Xasan, marxuumad Canab Cabdi Xasan iyo marxuumad Cadar Cabdi Xasan. Dhammaantood baa Allaha u naxariistay waxay ahaayeen Muxsinad Siraad walaaladeed. Ceelbiyoodkan ayaa ah mid loogu talagalay in dadka deegaanku ay manficiisa ka faa'iidaystaan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdikariin Maxamed Nuur oo ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda Al-Raxma iyo injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise oo isna ah guddoomiyaha shirkadda Kaahiya Construction ee markaasi binaysay ceelbiyoodkan. Waxayna dadka deegaanka kula dardaarmeen inay ceelbiyoodkan waqfiga ah ay wada ilaashadaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Anagoo Jamciyatu Raxma Khayriya ah, maanta taariikhdu tahay 18-ka bishii 11aad, waxaan hoggan ka daahfuraynaa ceelbiyood deegaankan oo Beeyo Janno la yidhaahdo. Ceelbiyoodkan oo ka tirsan Hulka ayaanu maanta u joognaa daahfurkiisii. Ceelbiyoodkan waxaan soo gaarsiisay Siraad Cabdi Xasan oo u bixisay waqfiga marxuumiin dhintay oo walaaladeeda oo kale ah Axmed Cabdi Xasan, Daahir Cabdi Xasan iyo Aamine Cabdi Xasan iyo Canab Cabdi Xasan iyo Cadar Cabdi Xasan. Dhammaantoodba Ilaahay u naxariisto, Ilaahay jannadii firdowsa ha ka waraabiyo, Ilaahay sadaqadaadu la baxday Ilaahay ha gaarsiiyo, Ilaahay ha ka dhigo kuwii xawdka nabigeena ka cabay sala allahu calayhi wasalam, qabrigoogana rawdatu min riyaad aljanna Allah uga diro. Ilaahay adigana kurbad baad ka dulqaaday walaaladaaye, Ilaahay kaaga dulqaado kuraba min kurabi dunyaa, aakhirana ha kuugu deeqo jannooyinkiisa. Waa kuu ducaynaynaa walaaladaa oo maxay ahayday haraad waad haraad tirtay. Sadaqana waxaa ugu wanaagsan sadaqada biyaha, suu rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam afdalu sadaqatin saqyulmaa. Waxaan leenahay jasaaka allahu khayr baan leenahay sadaqada la soo bixisay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ceelbiyoodka ay waqfiga u bixisay Siraad Cabdi Xasan una waqfiday walaaladeed Axmed Cabdi Xasan, Daahir Cabdi Xasan, Aamine Cabdi Xasan iyo Canab Cabdi Xasan iyo Cadar Cabdi Xasan. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood baa Ilaahay subxaana wa tacala cadaabulqabriga Allah ka nabadgeliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala iyadana Allah u aqbalo sadaqada wanaagsan ay u bixisay. Runtii waxaanu joognaa deegaan ballaadhan oo beel ballaadhan oo culisi dul taallo oo baahi badani ka jirto. Waxa la yidhaahdaa magaceeda asalka ah wuxuu ahaan jiray Galdoofaar baa la odhan jiray, se waxaan u bixinay deegaankan Beeyo Janno ayaan u bixinay. Magaca wanaagsan ee fiican baan u bixinay. Meel lagu ballaadhay weeye, meel makhluuq badani uu ku soo orooro oo baahi badan ay ka jirta weeyi. Runtii ceelkaasi shaqadiisu intay socotay, hadday odayaal tahay cuqaala, hadday odayaal deegaan tahay, sidii wanaagsanayd ee turxaan la'aan tahayd ee shaqadaa ay noola qabteen waan uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inuu ceelkani noqdo ceel ummadeed, ummaddoo dhan ay intifaacsato, ummaddoo dhan ka cabto, ummaddoo dhan ma garanaysaa aan laga sheegan. Ceelka magaca qofunbaa mas'uul looga dhigaya, laakiin manficiisa ummaddoo dhan buu ka dhexeeya. Muuse Cilmi Taani oo garabkayga taagan oo odayaashu u soo xuleen inuu mas'uul ka noqdo ceelkaana, waxaan leenahay Muuse ummadda ka wada waraabi. Jimciyadda Raxma Alkhayriyana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ee shaqada ay wadda ee khayrka qabtaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo. Waxay la dareentay bulshadeeda meel kulul iyo meel qabowba si siman bay uga shaqaysaa. Waxay gaar fiiro gaara siisaa deegaanada xeebaha ee kulaylka iyo oomanuhu ka dhacayo.
Dhanka kalena qaar ka mid ah dadka deegaanka degmada Lughaya ayaa iyaguna u duceeyey marxuumiinta loo waqfay ceelbiyoodkan iyo Muxsinad Siraad oo iyadu soo bixisay dhaqaalaha lagu yagleelay ceelbiyoodkan waqfiga ah.
Horta midda hore waxaan salaamayaa hay'adda Arraxma ee noo keentay ceelasha ayaan salaamayaa. Hulka iyo Galjanno Gargaara intaba nooga samaysa baan salaamaya. Waxaan kaloon salaamayaa gabadha Siraad ee soo bixisay waqfiga ayaan salaamaya. Midda labaad, waxaan u baahannahay ceelasha in Hulka iyo Galjannaba lanoo kordhiyo ayaan u baahannahay. Wax kaloon u baahannahay, annagu haddaan reer Huleen lahay daryeel ma lihin. Wax kaloon u baahannahay abaaraha dhulka ka jira, abaaraha dhulka ka jira xoog leh waad og tihiin, Ilaah iyo ummaddu way og tahay. Taakulaan u baahannahay, taakulaan u baahannahay. Ceelka dee dadka kama lihiin, mas'uuliyaddiisa un baan leehay. Ka inala soo xidhiidhaya haddii ceelkaas waa anaga magacigaad qaadaysiin, xafiiskaad geynaysiin, magaciinana waad i reebaysiin.
Kan nala soo xidhiidhay ceelkaas hadduu wax noqdo, hadday qolo ku timaado ayaanahay dadka kama lihi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeye inataa sadaqadaa soo bixisay Ilaahay ka isaaji siiyo, inta u bixisana Ilaahay sadaqa maqbuulaha ka dhigo, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, cadaabta Ilaahay ka xoreeyo, Ilaahay janna firdawsa ugu ballan qaado. Annagana mahad baan u celinaynaa, dabadeed Ilaahayna ha ka abaalmariyo. Waxaa kaloon u baahan nahay ceelashu waa naloo xidhay, waan ugu mahadnaqaynaa, wayna nagu dhabaynihiin in naloo beeriyaan doonaynaa. Waxaa kaloo jira baahiduna da adduunyada ma dhammaato horta, in bini'aadan baan bini'aadan baahidiisu ma dhammaato, daryeel ma lahayn, dabadeed wakti baa iska jira, inaa waktigaana wixiina laga tari karayana laga taraan doonaynaa.
Waxa weeyi kolley baahiyo xoog le baa nagu yaa nagu soo maray waqtiyada xagaagu ugu badan yahay ee baahidu aan haraadka 10 mirir baan laga maarsamayn. Waxaa jiraysay daayeer iyo xawayaano badanoo naga qaribayo, biyaha baan la cabi karin. Ilaahay baa Ilaahay ka jisaay siiye, waa lanooga soo gargaaray gabadhaas Siraad ee waqfiga ula soo baxday walaalaheedoo dhintay u soo waqfidayna, Allah ka jisaa siiyo, Allah ka jisaa siiyo. Sheekh Cabdalle oo guddoomiyaha ahaa uu noo soo gudbinayo kolba halkii ay dhibaatadu ka jirtana, Ilaahay isagana ha ka jisaa siiyo, xasanaadka miisaanka Allah u saaro qof walba waxa ula baxay. Siraadna waan ka guddoonnay, meel fiicanna wuu u maro oo habboon. Kulley 30% bay baahidii halkan ka jirtay iyo durdaba ayaa lanaga kor qaaday, intii kaleba way hadhan tahay. Hadda imika qaar baan hawshooda ku jirnay oon qodayno oo kuwaa uun dee ka mid ah, kuwaana in hadda lanoo qodaan doonayno. Kulley dhibaatadaasi ceelasha naga haysatay kolkay aasmaan maanu qodi karaynba, waxaan qodi karayninba maahay. Kulley hay'adda Raxmraxa ee nooga soo gargaartay iyo guddoomiyaha Sheekh Cabdalle ee hogaamiyaha ka ah halkii dhibaatooyin ka jirtaan kusoo hogaaminaya ayaan ugu mahadnaqaynaa.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, degmada Lughaya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.